Mararka qaarkood hooyada ama aabbaha iyaga oo ubadkooda u raadinaya sidii ay horumar u gaari lahaayeen, asaagood uga hormari lahaayeen, haddana waxay noqon karaan sababta geerida ubadkooda, iyada oo ujeeddadu tahay in ilmahooda ay ka shaqeeyaan sidii ay horumar u gaari lahaayeen, u guulaysan lahaayeen, mustaqbalkana u noqon lahaayeen kuwo noloshooda iyo nolosha waalidkooda waxtara. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qisadan oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdo muruga leh oo dhacday sanadkii 2007-dii, waxaana ay dhacdadan ka dhacday waddanka Morocco. Dhacdadan waxay ku dhacday aabba lagu magacaabo Cabdiraxmaan Al Qasri, kaas oo deganaa tuulo dhinaca waqooyiga ka xigta ama dhinaca waqooyi ee dalka Morocco ku taalla. Waxaana sidoo kale tuuladaasi la yidhaahdaa Sidi Qaasim. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan oo faahfaahsan. Waxaana ku eegi doonaa dhacdada ku dhacday aabbahan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Qasri iyo sida arrintan u dhacday ayaan furfuri doonaa bilow ilaa iyo dhammaad. Haddii aad nala joogtana, waa hubaa sheekadan ama qisadan inay noqon doonto mid cibro qaadasho ah, wax badanna runtii noloshaada ka tari doonto. Haddii aad tahay waalid, hooyo ama aabbe uu u joogo ilmo xanuunsanna, runtii aan hubo 100% in dareenkaaga uu wax iska bedeli doono. Haddaba soo dhawaada. Waxaanse si gaar idinkaga codsanayaa muuqaalkan inaad like-ta noo wada saartaan. Like-tu waa waxa ugu muhiimsan ee muuqaalkan aan ku codsanayo inaad meel dheer inoogu gaarsiisaan. Kadibna aragtidiinna, dhiirigelintiinna, wixii aad fariinaha ee qabtaan commentiga noogu qora. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Morocco, sida aan markii horeba barnaamijka idinkugu sheegay, waxayna ku dhacday aabbo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Al Qasri. Aabbahan wuxuu ahaa nin iska degan oo jawi degan ku jira. Wuxuu ahaa aabe xaasle ah oo haysta laba caruur ah, waxaana sidoo kale ay ku noolaayeen tuulada ku taalla waqooyiga dalka Morocco oo lagu magacaabo Sidi Qaasim, ama gobolka la yidhaahdo Sidi Qaasim oo Morocco ku yaala ayay ku noolaayeen tuulo ka mid ah. Cabdiraxmaan wuxuu iska ahaa nin jawi degan ah, caruurtiisa yaryar korsada, ilaa markii dambe ilmihiisii ay weynaadeen. Wuxuuna ahaa nin tuulo ah, yacni nin dadka tuulada aadka looga yaqaano ka mid ah, nin yacni beeraley ah. Dadka tuulooyinka inta badan yacni waa dad xoolo dhaqato, beeraley un ah oo yacni shaqooyin kale aysan sida magaalooyinka shaqooyinka la qabta ah aysan shaqo u qaban. Haddaba Cabdiraxmaan, qisadan waxay ku dhacday sanadku markuu ahaa 2007-dii, waana runtii dhacdo guud ahaan dalka Morocco oo dhan aada looga hadalhayay ilaa in muddo ah, ilaa haddana runtii yacni cibro qaadasho dadka u noqoto. Qisadan dhacday 2007-dii, ma aamine, ilaa maantadan aan kula hadlayo dalka Morocco dhacdooyinka murugada leh ee dalkaas ka dhaca waa midda koowaad, haddii aysan ahayn waa midda labaad. Yacni dhacdadan iyo sida ay u murugada badan tahay iyo sida waalidku wax u arkayeen iyo sida ay wax isu bedeleen. Cabdiraxmaan waxa uu dhalay laba wiil oo lagu kala magacaabayay Mustafa iyo sidoo kale wiil kale oo isaguna lagu magacaabayay Bin Ciisa. Haddaba Cabdiraxmaan labadii wiil ee uu dhalay ee kala ahaa Bin Ciisa iyo Mustafa, labadooduba waxay ahaayeen laba wiil oo runtii qoyskan keli ku ah, ilmo kale ma dhalin. Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday in wiilkiisa weyn uu ka dhigo nin yacni waxtar leh oo mas-uul ah, isla markaana wuxuu u dhiibay howlihii guriga iyo shaqooyinkii guriga looga baahnaa. Laakiin dhinaca kale, wiilka ay qisadan ku socoto ee Bin Ciisa wuxuu ahaa wiil si weyn hooyadii iyo aabbaha uga taxadaraan, wiil la ilaaliyo, wiil la jecel yahay, wiil aan aaminsanahay marnaba hooyada iyo aabbaha, siiba hooyada, inaysan daqiiqad la-aantiis noolaan karin. Sababtuna waxay tahay Bin Ciise wuxuu ahaa wiil xanuunsan oo maskax ahaan aada u xanuunsan. Bin Ciise waxa uu jiray 19 sano, laakiin da-da 19 sano ah ee uu jiray marnaba uma muuqan caqligiisa iyo maskaxdiisa nin 19 sano jira inuu yahay oo kale, oo wuxuu u dhaqmi jiray inuu yahay wiil 19 sano, yacni wiil 3 sano jir ah ama 4 sano jir ah. Wuxuu keliya garanayay magaciisa, magaca aabihiis iyo magaca hooyadiis. Cid kale oo bini aadan ah uu garanayay ma jirin, ilaa uu yacni caqliga kala mid ahaa ilmo yar oo saqiir ah. Sababtuna waxay tahay inuu xanuunsanaa oo dhinaca maskaxda uu dhaawac yacni maskaxeed qabay. Sidaas daraaddeed muuqaalkiisu wuxuu ahaa nin weyn.
Laakiin caqligiisa, maskaxdiisa waqti yar wixii ay xifdisay oo keli ah ayaa ku jiray, oo wax kale oo maskaxdiisa ku jiray ma lahayn. Sidaas daraaddeed Bin Ciisa sidaas maadaama uu ahaa, hooyadiis iyo aabihiis waxay ahaayeen kuwo aada uga fakari jiray wiilkooda, maadaama wiilkan uu yahay wiil xanuunsan, baahi gaar ah qaba, ciddana aan la mid ahayn. Sidaynu wada ognahayna, dadka baadiyaha ku nool, maadaama aysan jirin shaqo mustaqbalka laga fikiraayo inay horumar samayso, waxa uu noloshu ay ku ekayd nolosha caadiga ah: maanta wixii la cuno, birina loo baxo wax la cuno si loo helo. Yacni nin kasta qoyskiisa maanta waxay cunaan alyoomkooda ayuu mas-uuliyadda koobaad saari jiray. Haddaba aabba Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday haddii uu dhinto wiilkiisa in uu noqonayo mid dayacan. Sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu lacag u aruuriyo. Aabuhu aada ayuu u dadaalay, mar kastana wuxuu ka walwali jiray wiilkiisa Bin Ciisa haddii uu aabbaha geeriyoodo sida ay noloshiisu noqon doonto, sababtoo ah wiilkan waa wiil loo qabeeyo, cuntada afka loo geliyo, caanaha la siiyo, nin caqligiisu ku siman yahay, yacni magaciisa, magaca aabihiis iyo magaca hooyadiis inuu yaqaana bes, oo ilmo yar oo xataa yacni 3 sano jir ah xataa aan caqli ku dhammayn ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed aabbuhu wuxuu ka fikiray, haddii aad adigu geeriyooto wiilkaaga yaa garab siinay, maadaama qof kasta qumanihiisii qoorta ugu jiro oo tuuladii qof kasta shaqadiisii haysto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin ay qaraabo yihiin oo isaguna ah nin beeraley ah, sidoo kalena ah ganacsade u dhexeeya beeraleyda tuulooyinka iyo magaalada, ayaa u yimid oo tuuladooda yimid. Markii uu tuuladooda yimid, ninkan waa ninka musiibada ugu weyn ay ka bilaaban doonto. Ninkan markii uu u yimaaday Cabdiraxmaan, odaygii cidda, wuxuu u sheegay yacni in uu rabo inuu dhowr maalin la joogo tuuladooda. Cabdiraxmaan waa uu ka ogolaaday in dhowr maalin tuuladii uu la joogo. Markii uu in cabaarah joogayba, wuxuu arkay wiilkii kale oo shaqadii aadaya, dadaalaya, ordaya, laakiin wiilka yar Bin Ciisa inuusan wax dhaqdhaqaaqa lahayn oo uu guriga joogo. Ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu go'aansaday inuu Cabdiraxmaan kala hadlo wiilkan oo uu yidhaahdo: "Wiilkan axwaashiisi waan ogaaday inuu yahay wiil xanuunsan, laakiin waxaan rabaa inaan shaqo kuu siiyo oo uu noqdo nin isku filnaado. Aniguna waxaan uga taxadari doonaa sida inaan anigu ehelka ahay oo kale, sababtoo ehelkii ayaanba ahay." Odaygii arrintii waa la fiicnaatay, aad ayuu ninkii ugu mahadceliyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan abaalkaaga ku gudamahayo haddiiba aad wiilkaygii xanuunsanaa ee macduurka ahaa aad shaqo ii siinaysid." Waxa ay sheekadu socotaba yaanan hadal badan idinku daalinine, laakiin odaygii wuxuu go'aansaday inuu ninkii raaciyo wiilka. Laakiin wuxuu yidhi: "Inta aanan wiilka aniga ku raacin, waxaa ka horeysa bal inaan hooyadii lasoo tashado." Sheekada marka waxaa waaye nin cid u imaaday, cid markuu u imaaday wiil guriga joogay, go'aansaday inuu wiilkan shaqo yacni uu u shaqeeyo, ciddiina uu ka wato. Odaygii markuu baxay oo uu hooyadii u tagay, sheekadii uu uga sheekeeyey oo uu yidhi: "Wiilkaaga waxaa u helay shaqo ninka annaga noo imaaday ee fulaan ayaa waxa uu rabaa inuu shaqo siiyo." Hooyadii waa ay diiday, waxayna tiri: "Wiilkan halis miyaad gelinaysaa? Sababtoo ah waa qof macduura, ma kala garanayo nolosha. Aniga ayaa u qubeeya, aniga ayaa cunto siiya, aniga ayaa caano siiya, biyaha xitaa xilliga uu cabaya aniga ayaa ogo siiya. See shaqo u siinay wiilkan oo shaqo ku geynay? Ilaa qof shaqay karaba maaha." Alcumuum, sidii la isku jijiidayay, odagii ayaa hooyadii ka awood badiyey, maadaama uu ahaa odaygii guriga. Sidaas daraaddeed hooyadii iyada oo arrintan dhibsanaysa ayuu si qasaba wiilkii ninkii ugu daray. Xitaa waxyaabaha xasuusta leh ee sheekadan ku jira waxaa ka mid ah markii uu wiilka ninka wadanayay inuu aad iyo aad wiilku u cabaaday oo uu ooyey, xanaaqay. Odaygii wax yar ayuu haddana inta rujuucay oo xoogaa qalbiga xanuunay, haddana wuxuu yidhi ninkii ganacsada ahaa: "Iska dhaaf, waxaan waa la qabsanayaa, iska daa." Kadib Cabdiraxmaan sidii ayuu wiilkii ku diray ninkii ganacsadaha ahaa ee loo shaqaynayay wiilkii ku watay. Hooyadii habeenkii waa ay hoyan weyday. Habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad waa ay hoyan weyday. Markii dambe waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay wiilkayga inaad ii geysid oo aan arko meesha uu ku sugan yahay." Laakiin odaygii wuxuu ku dhahay: "Wiilkaagu wuxuu maqan yahay dhowr maalin, sidaas daraaddeed bil ha gaarto ugu yaraan, naso, wiilkaagana waa imaanaya." Waxaa la gaaray 7, 8, 9 ilaa 10 beri. Laakiin dhacdada yaabka leh waxay tahay in hooyada maalin kasta maalinka ka dambeeya ay sii naxuusaysay, oo ay ahayd qof aanan cunto cunayn, hurdaynin, hoyanaynin, yacni qof noloshii cariiri ku noqotay, inay koombo ku noqotay oo kale. Sababtuna waxay tahay waxay ogeyd wiilkeeda. Aabbuhu wuxuu ka fikirayey wiilkan inuuna mustaqbalkiisii yacni wax qabsado, oo wuxuu ahaa nin wiilkiisa u raba inuu mustaqbalka wax qabsado. Wuxuu lahaa wiilkaagu wuu adkaanaya, nin adag ayuu noqonaya, ugu yaraan mas-uuliyad ayuu baranayaa. Laakiin dhinaca kale hooyadu waxay dareemaysay qalbi jab aada u weyn oo ah wiilkeeda inay noloshiisa si dhaba u taqaano. Yaanan war badan idinku daalinine, sidii arrinta u murugsanayd, markii dambe Cabdiraxmaan xoogaa waa uu soo khushuucay. Xoogaa wuxuu dareemay in waxa uu sameynayo xoogaa ay culays yihiin, wiilkiisana uusan yacni shaqadan ka bixi karin. Isagoo dib u fikiraya, hooyadii la yaaban xaaladeeda, wuxuu is yiri marka wiilkii, maadaama hooyadii ay cunto cuni la-dahay, 10 maalin lagu dhow yahay, noloshii xumaatay, markaan waa inaa isbeddel samaysaa. Laakiin maalinkii 10aad gurigii Cabdiraxmaan waxaa yimid ciidamo booliis ah oo ay adkayd inay tuulooyinka tagaan ilaa arrin naadir ah oo culus ay dhacdo mooyaane. Aabbihii waa yaabay markii nimankii booliiska ahaa oo gaari wata ay guriga yimaadeen, waxayna ku dhaheen, "Cabdiraxmaan aawe?" Wuxuu ku yidhi, "Waa aniga." Kadibna waxay dhaheen, "Soo raac." Maxaa dhacay? Wax daran miyaa jira? Maya, wax daran ma jira ee innagana soo raac. Sidii ayuu aabbihii ku raacay. Markii uu tegay saldhiggii ciidanka booliiska kadib waxa uu weydiiyey, "Maxaad igu haysataan? Maxaa qaldan? Wax ii sheega." Waxaa lagu yidhi, "Weli waxbaa dhiman, sug, waa lagu sheegi doonaa waxa dhacay." Haddana waa la soo waday, waxaa la keenay isbitaalka. Markii ciidamada booliisku ay isbitaalka keeneenna, waxa ay durbo gacanta u geliyeen bac uu ku jiro dharka wiilkiisa, waxayna ku yidhaahdeen, "Dharkan ma garanaysaa?" Odagii waa uu yaabay, wuxuuna dhahay, "Dharkan waa dharkii wiilkayga Bin Ciisa, maxaa dhacay?" Ileen wiilkiisu wuxuu ku ogaa in nin ganacsado ah uu ku daray, ninkaas ganacsadaha ahna uu u sheegay inuu wiilkiisa shaqayn doono oo la tababari doono, mushaarka wiilkiisa uu qaadanayana uu isaga usoo diri doono, meelna uu u dhigo. Markay meeshaas sheekadu marayso, aabbuhu wuxuu ka fikirayey mustaqbalka wiilkiisa iyo inuu noqdo nin ad adag oo wax qabsan kara. Laakiin wiilkan caqliga, sidaan sheekada hore idinkugu sheegaba, ilmo yaroo 3 sano jir ah ayuu la mid ahaa oo nin wax garta ma ahayn, laakiin nin weyn oo 20 sano jir wuxuu ahaa. Markii ciidanka booliiska ay dharkiisa tusiyeen, waxay dhaheen, "Dharkan ma garanaysaa?" "Haa, waa wiilkaygii Bin Ciisa." Indhaha ayuu taagay, wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay? Isbitaalna waa joognaay." Markaas ayaa waxay yidhaahdeen, "Qalbiga deji, wiilkaagii waa geeriyooday, waana dhintay." Aabihii waa yaabay, gariir ayaa ku dhacay, dhulka ayaa la wareegay, adduunyadii meeluu ka joogo ayuu garan waayey. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Maxaa wiilkayga ku dhacay?" Laakiin su-aasha la weydiiyey ama su-aasha uu weydiiyey booliiska jawaabta ay ka siiyeen ayaa noqotay mid sababtay ugu dambeyn Cabdiraxmaan inuu isaguna yacni adduunyada ka rabo, oo waxa ay u sheegeen wiilkiisa inuu noqday mid isaga isdilay oo iska soo tuuray buur, islamarkaana ku dhacay meel biyo mareen ah, sidaasina uu ku dhintay. Odagii meeshii ayuu ku miir daboolmay, isbitaalkii ayaa gurmad loogu sameeyey, ilaa markii dambe uu noqday nin xaaladiisa ay noqoto elow sahal. Isbitaalkii markii laga soo bixiyey, wuxuu noqday nin daqiiqadna caafimaad qaba, daqiiqadna xanuunsan. Yacni nin wuxuu noqday sariirta aan ka kici karin oo daqiiqadna xanuunsan, daqiiqadna caafimaad qaba. Sidii sheekada sidaas u ahayd, tacsidii intii lagu guda jiray, wiilkii waa lasoo duugay, laakiin tacsidii intii lagu guda jiray hooyadii ayaa arrintii ogaatay. Markii ay dhacdadii ogaatayna, Cabdiraxmaan oo xanuunsan oo sariirta saaran ayay u timid, waxayna ku tiri, "Wiilkayga adiga ayuu ku sababsanayaa, adiga ayaa dilay, adiga ayaa mas-uuliyadda lahaa, adiga ayaana ka dambeeyey, adiga ayaana iga afqabtay markii aan ka hor istaagay dadka in wiilkayga la qasbo, adiga ayaana mas-uuliyadda wax kasta oo dhacay leh." Laakiin intii tacsida lagu guda jiray, Cabdiraxmaan isagana wuxuu u dhintay cuqdad, murugo, walbahaar iyo inuu aaminay xitaa inuu isagu gacantiisa ku dilay wiilkiisa.
Qisadan waxay noqotay midii ugu yaabka badnayd ee dalka Morocco sanadkii 2007-dii, waxayna sheekadan noqotay runtii mid aad iyo aad iyo aad ilaa hadda marka laga hadlayo dhacdooyinka murugada leh ee dalka Morocco ka dhaca kuwooda ugu horeeya ku jirta. Sheekadan marka fariin waxay diraysaa ah in ilmaha aan lagu qasbin waxyaabo uusan awoodin. Ilmaha sheekadan sidoo kale waxay muujinaysaa in ilmaha yacni loo kala yeelo xad, qof kasta caqligiisa waalidku uu ogyahay, qiimeeyo qofka xanuunsan ee macduurka ah, qofka caafimaadka qaba, qofka maskaxa ahaan wax si ka yihiin, qofka dhagoolka ah, qofka indhoolka ah ee ilmaha ku jira, inuu waalidka cunug kastaa u leeyahay dabaqad iyo xad gaar ah oo uu ku kontaroolo. Aabbahan wuxuu islahaa wiilkaaga horumar gaarsii, ka farxi, nin wax qabsada ka dhig. Laakiin wiilkan caqligiisu waa uu gaabnaa. Markii uu arkay inuu ciil ku jiro, buur ayuu iska tuuray, wuxuuna ku dhacay goob biyo mareen ah. Ilaa markii dambe isaga oo dhowr maalin ku jira kadib ay ciidankii booliisku dad usoo sheegeen, kadibna sidaas looga soo bixiyey. Haddaba daawade, qisadan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aan waqtiga kaa cunay oo aadan ka helin, waan kaa raaligelinayaa. Haddii qaabka aan wax uga sheekeeyey ay xoogaa boring ahaydna, waan kaa raaligelinayaa. Waxba ha iga qarinina, aragtidiina faallada iigu reeba. Qisadan mid lamida intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.